Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kaaramarda TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku gorfaynayno dagaalada ka socda waddanka Etoobiya, dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo la sheegayo in deegaanka Amxaarada lagu dilay kumanaan ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya, saraakiil sarsare oo maxaabiis ahaan ay u qabsadeen xoogaga hubaysanna lagu soo bandhigay. Waxaa kale oo barnaamijkeenna aanu ku eegi doonnaa TPLF oo maalmahan soo saaraysay baaqiyo ay kula hadlayso beesha caalamka, sidoo kalena ay kaga jawaabayso cunaqabatayno qaarkood uu soo rogay Maraykanku iyo cadaadis kaga imanayay dhinaca Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Xaaladdii ugu dambeysay ee Etoobiya iyo si guud Soomaalida xilligan waxyaabaha ay la kulmayaan oo ay ka mid tahay qodobada sideedda ah ee ajandaha ay soo jeediyeen guddida wadatashiga qaran oo toddobaadkii hore shaaciyey in Diridhaba iyo meelo kale ay ka mid yihiin waxyaabaha lagu gorfayn doono wadahadallada ay bisha dambe ee fooda inagu soo haysa ee tirsiga taariikhda Etoobiya lagaga wada hadli doono magaalada Addis Ababa. Barnaamijkan waxaa ila falanqayn doonaa Injineer Faysal Aadan oo inta badan aad uga barateen isaga oo inoo lafaguraya xaaladda waddanka Etoobiya, sidoo kalena guubaabinaya shacabka Soomaaliyeed. Injineer Faysal Aadan, waan ku soo dhoweynayaa mar kale, waanan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga iyo dadaalka aad mar walba geliso diyaarinta barnaamijyadan aynu dadkeenna kula hadallo ee aynu dadkeenna ugu soo bandhigno xaaladaha Etoobiya iyo dagaaladii ugu dambeeyey, sidoo kalena aynu ku guubaabino hadba wadciga lagu jiro iyo waxyaabaha ay tahay in ay sida ay tahay inay uga feejignaadaan waxyaabaha socda. Bal waxaad noo dulmartaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa waddanka Etoobiya oo toddobaadkan la sheegayo in ay dhaceen dagaallo si adag ay ugu riiqmeen ciidamada militariga oo intooda badan ka dhacay deegaanka Amxaarada, halkaas oo la sheegayo in ciidamo kumanaan ah ay ku dhinteen, saraakiil sarsare la laayay, kuwo kalena saxaafadda loo soo bandhigayay iyagoo maxaabiis ahaan ay u qabsadeen xoogaga hubaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ku salaamayaa Cabdiwahaab, adiga iyo bahda Kaaraamardha TV dhammaantiin iyo halwadeenadaba. Waxaa kale oon salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Salaan kadib, waa runta arrimaha ka socda hadda iyo sida ay wax yihiin, waxaad moodaa hadda in laysku dansaday nalka iyo sheekadiiba in laysku aamusiyey baad moodaa. Dagaalada ka socda iyo xaaladaha siday yihiin iyo waxa dhacaya iyo oohinta ka baxaysa waddanka, wax uun qofkii damiir lihi dareemi kara wey. Oohinta ka dhacaysa xildhibaanadii markay la hadlayeen Abiy, waxa lasoo bandhigayo ee guutooyinka meesha jenaraalo dee lagu qabtay, 8 jenaraal ama dhowr iyo toban jenaraal meesha lagu qabanayo, hawl sahlan maaha, hawl sahlan maaha. Dagaalaa socda Etoobiya, xaaladeedu xaalad dagaal bay isu bedeshay. Innagu xaggeena dadkeena waxba ma oga oo nabad weeye oo xaggeena waxba kama jiraan, laakiin xaggii kore ee qolyihii Abasiniyankii iyo Abiy waa isla meel xun bay isla marayaan xaaladeedu. Toddobaadadii u dambeeyey dagaaladu dhowr aag bay ka dhaceen oo ama Wallaga iyo Gojaam iyo Benishangul iyo dhulkaasoo ilaa iyo xataa Shawa, Debrezeit agteeda iyo Debre Sinai, meelo fara badan, dhowr aag oo dagaalo xun ka dhaceen oo ciidankii ugu badnaayee Abiyina la isugu geeyey. Waxaan arkaynay ayagoo ciidamadii generaaladii lasoo bandhigayo ayagoo gacanta lagu hayo. Inta ugu darana waxa weeyaan, mar haddii uu dalku noqdo dal isaga isku jeesta oo ciidanku ay ku jeesteen, waa halis weeye. Sida uu u guuleystaa way adag tahay.
Waxaan arkaynay jenaraalo lasoo bandhigayo meesha, 8 jenaraal lagu soo qabtay ama dhowr iyo toban korneyl gacanta lagu hayo, iyagoo dhaawaca iyo kuwa dhimasho aba. Waxa ku baaba'ay waad qiyaasan karta. Hantidii gaadiid hadday ahayd, hadday technico ahayd, iyo hadday wixii xukumayeen oo dhan ahayd, bergeedya ahayd, meesha waxa ku baaba'ay waad qiyaasi kartaa xaaladeeda. Meel laga warrami karana maaha. Waxay maraysaa bahashu meeshii u xumay. Cabaadku wuxuu ka dhacayaa waa ummadii wey. Waxaad arkaysa xildhibaanadii oo ooye, hooyo masaakiin ah oo silda ahayd oo xildhibaanada ka mid ahayd oo ooyeysa baad arkaysa oo arkayn oo Abiyi hortiisa ku lahayd. Haddii aad dareemayso, haddii Abiyi uu dareen leeyahay ama uu damqasho leeyahay ama uu yahay nin u jeeda inuu dal Itoobiya la dhaho maamulo, waxaan filayaa hooyada hadalkeedu ma uusan daqmi waayeen. Marka ay ku lahayd waxaa ku dhashay hooyo, maanta anagoo hooyooyin ah baa waxaan seexan anahay guryahanagii anagoo cabsanayna, xataa hayland hadday qaraxdo waxaan u malaynaa bay tiri xabadiina qaraxdo.
Haylandiga waxay uga jeeday biyahan mooye saxada ah ee la cabo.
Haa, mooye saxada, biyahan yaryarka ee la cabe ee caagadaha ku jira faaruqa ah, hadday jac tidhaa habeenkii ama qaba wax tidhaahdo, waxaan u qaadanaa bay tidhi in maxay ahaye ay xabada nagu dhaceen oo nala soo galay cabsi darteed. Mar kasta dhagahanaga waxaa ku soo dhacay tidhi way soo galeen, way baxeen, way laayeen, waa la gubay, waa la dubay, wax alla wax laayay ma garanayna bay tiri, wax soo galay ma naqaan, wax baxay ma naqaan. Waa run wey. Waa dad masaakiin ah. Waxaan filayaa dhibkii ay annaga nagu hayeen ee inagu dhacay ama inagu dhicayey intaasoo sano ayaa maanta haysta qoomiyadihii kore. Kuma diganayno dadka la laynayo, waa dad masaakiina weeye oo innaga inala mid ah. Hooyooyin iyo caruur baa sidii hilibkii aroostadii loo shiilaya, ood arkaysaa inta la dubo hilibkoodiyo solon inuu meelaha yaallo, amaba la dubayaba ruux ololaya, ilmo yaryar oo caruur ah oo inta gaari lagu dhex xidhay ama caruur iyo haween gaari lagu dhexgeliyay, bensiin lagu duldaaliyo la shiilay aad arkaysaa. Waxaan caalamka ka dhicin wey. Marka waxa maanta Itoobiya ka socda iyo dad qalatada haysataa ismale. Inta nooc ee ciidan ee aan la kala garanayn iyo inta nooc ee jabhadood aan la kala garanayn iyo kuwa aan jabhad ahayn oo dowladdu abuurtay isdhex socda, waxa wax laynaya wax alla waxay yihiin lama kala yaqaano. Dadku hubku gacanta u galay, kuwa isku difaaca la yidhi oo dowladdu isku difaacid u siisay, kuwa ay dowladda laftigeedu abuurtay. Waxyaabaha qaar aad la yaabayso, Cabdiwahaabo, waxaa ka mid oo Itoobiya calaam Itoobiya weliba dhibaatooyinka ugu daran ee dadku xataa ku wereeraan ay tahay jabhaddan Shani la dhaho.
Waa jabhadda Oromada ee Oromo Liberation Army.
Maaha. Oromo Liberation Army maaha, Ola la dhahaa, Oromo Liberation Army. Shanay baa jirta gaara. Maaha, Shani iyo Ola way kala duwan yihiin. Waa laba kala gaara. OLF way jirtaa, waa ma dagaalanto. Ola way jirtaa, Shanay baa jirta, Korana Genya ayaa iyaguna jira. 15 jabhadood oo kala duwan oo kala magacyala baa jira, oo dhammaantood oo intuba ay Oromo yihiin. Intaasoo jabhadood oo aan ogahay waxaa abuuray dowladda. Ma waxaad aragtay jabhad dowladdu abuurayso? War koox jabhaduma koox baa la abuuraya, waa indhaha u wada xidhan, hub bay haystaan.
Dowladda abuuraysa, waa la dirayaa, intaas waxbay samaynayaan. Ninkii diray baa subaxii caayay. Subaxii buu fiiri waxa ugu daray waxa weye, anoo maanta ku diray oo intaan hub kuu dhiibay kuuhi hebel soo dil baan subaxii ku caayaya. Waa arrin aan isla ogna, la soco, waxba kaama qabanayo. Markaan ku soo caayo bulshada horteeda, wallahi shanay waa nooca sidaa saas, ninkii Cabdiwahaab ah waxaas waa in tallaabo laga qaado, waa in lasoo qabto. Habeennimadii waan ku imaanaya, hub kalan kusina, waxaan leeyahay waraa shaqayso. Arrintaasaa Etoobiya ka socota.
Waa tahay. Si gaar ah haddii aynu
Wax dowladdu ka dambayso marka waxaan inta u badan.
Inta aynaan u gelin arrintan ay dowladdu wado hadda ee aad dowladda ku eedeynaysa, aad leedahay dowladda abuuraysa jabhadaha deegaanka Amxaarada, dagaaladan ugu dambeeyey ee ka dhacay, haddii dadkaan sida dhow ula soconin aynu u sheegno gobollada ay ka dhaceen iyo waxa laga yidhi ee falcelinta ka dhalatay arrintaasi, ama khasaare ha noqoto ama hadda goobaha istiraatiijiga la kala joogay lala kala wareegay ha noqoto, maxaad nooga sheegi kartaa?
Cabdiwahaab, deegaanka Axmaarada ilaa iyo afar dagaal baa ka dhacay oo waaweyn oo Faano ay gashay, oo afar aag ay ka kala gashay, afar aag bay ka kala galeen, afar aag oo kala duwan. Deegaanka Benishangul laba dagaal baa ka dhacay oo Tigreeg weli qayb ka midaya. Waxaanad og tahay oo si xaqiiqa aad u og tahay inay isla socdaan jabhadihii Axmaarada, Tigreega iyo Oromadii ooladii inay wada socdaan. Jabhado kale oo la midoobay ay jiraan, kuwo aan kuwa ahayn oo wax laynaya oo dhex socda ay jiraan. Laakiin inta dagaalada hadda dhacay ee la hubo ee toddobaadadiina soo dhaafay dhacay, dagaalo aad u khadhaar bay ahaayeen. Dagaalo ciidankii Etoobiya ee militariga ahaa lagu jabiyeyna way ahaayeen. Waxaa kale oo dhacday dhacdo ahayd in dowladda federaalku 32 sarkaal oo 9 jenaraal yihiin, inta kalena korneele iyo adigu dhammaan waa 32 sarkaal in intay dowladda federaalku soo qabatay oo militariga ka mid ah, in ayagana inta meel in gebigoodaba lagu laayay intaan la keenin Addis Ababa, iyadoo lagu eedeynayo inay ciidamadii ay wateen ay ku dareen jabhada.
Marka ma ciidankii ay wateen iyagoo hogaaminayeen baa u goostay dhinaca jabhadaha? Ma iyagaa ku daray?
Haa. Ciidamadii baa goostay, ayagii baa badbaaday. Waa taqaanaa xaaladda Itoobiyana, mar haddii ciidankaagu galo meel, adiga maxaa ku amaba la dhameeyo, adiga maxaa ku badbaadiyey wey su-aasha ku hortaala haddaa adigu nooshahay.
Adiguna maad dhimatid baa laleeyahay.
Caqli male, adiguna maad dhimatid baa ku hortaala dahaa, ilaan waad la ogeed waxan wey macnaha. 32 sarkaal baa hal meel maxay ahayd lama soo gaarsiinin xataa. Marka waxay maraysaa nafla caarid. Horta baashu waxay maraysaa waktigii Soomaaliya bartay maraysaa, saraakiisha la laayay wey, tabti bay maraysaa. Waana dabeecad way dhaca, waa dhaqan wey, waa waxan way sameeyaan nimanka saraakiisha ee wadanka ama mas-uuliyiinta wadanka haysta marka uu u maleeyo in la khaayimay ama dee dadkii ka hooseeya ay khaayimeen. Laakiin dadku, ciidanku maanta militariga Etoobiya yuu la dagaalamaa, yuuse u dagaalamaya? Dadka ciidanka waxa dhiibaya waxa weye yuu u dagaalamaya, yuuse la dagaalamaya? Hou la dagaalamaya waa kay shalay wada dagaalamayeen. Yuu u dagaalamaya? Marka qofku wuxuu isweydiinaya waxa weye muxuu u dhimanaya? Dadku waxay la baxsanayaan, isku dhiibayaan, xataa saraakiishii heer waxay maanta gaadheen ay xataa kaba soo laabanba, waayo dib hadduu soo laabto dowladdu way dili, inuu iska raaco jabhadihii ama fakado oo waddanka ka baxo. Waxaan wax aan iskaga eedeynayno maaha. Waxaan ku siinayaa tusaale sax. Jabhadan Fano ee hadda dowladdu ka rilaaday, Cabdiwahaabo.
Amxaarada.
Jabhadan Fano Ee Axmaarada ee hadda dowladdu kari laadahay ee dhammaan Etoobiya oo dhanba la wareegtay, Addis Ababana hadda 100 kilomitir u jirta. Yaa siiyey hubka mataqaana? So waxa sooma xasuusatay dagaalka Tigreega lagu qaaday?
Waa hubkii ay
Abiy Axmed baarlamaanka dhexdiisa inuu ku lahaa Faano wax waa badbaadiyaha Etoobiya. Khudbadiisii way duuban tahay, YouTube-kii ku jirta.
Waa hubkii loo gacan geliyey xilligii uu dagaalka Tigraygu socday si ay TPLF iyo ciidamadii Tigrayga ula dagaalamaan.
Faano Say TPLF u laayaan oy ciidamada TPLF u wiiqaan oy Tigreega u laayaan, Abiy Axmed hubkii Etoobiya oo dhan Faanuu ku wareejiyey. Markay ku soo jeesatay oo markuu dagaalkii Tigreega dhammaadayna, wuxuu damcay inuu ka qaado. Cilada Faano ay ku baxday jabhadaasi ee duurka ku gashay horta taas ahayd. Yaa hubeeyey? Abiy Axmed baa hubeeyey. Haddana muxuu sameeyey? Koox Oromadiibuu soo hubeeyey, uu yidhi naga qabta Faano. Haddana Tigreegi uu soo hubeeyey, uu yidhi ka hortaga. Marka waxaan horta sideedaba dhammaan maanta qalalaasaha iyo dhibka ka socda Etoobiya waa wax ay dowladdu abuurtay wey. Intaa waxaa dheer inta guruub ee kale ee aan jabhadahayn ee qoryo wadata iyo tiknika een la garanayn ee wax un leynaysa ee isku diraysa dadka.
Maxay doonayaan jabhadahan dagaalamaya?
Jabhaduhu waa kala labo. Kuwa waa Faano iyo Tigreegaas iyo Olo oo de wuxugu bannaan ku yaalla, warkoodu waa cadyaha. Iyaga waxay rabaan xukunka in laga tuuro Abiyi, waddan loo siman yahayna la sameeyo. Nidaamka Abiyi yaysan ogolayn, way caddeeyeen.
Kuwa kalena?
Kuwa kalena waa kuwa dowladdu abuurtay oo kasoo horjeedo oo sumca laba qaaba way u dagaalamaan. Waxay sameeyaan, waxay isku diraan jabhadahan abuuran laftigooda isku diraan. For example, Oola iyo Fana la isku diray. Yaa isku diray? Dowladda se isku diraysa. Group ciidan ah oo afku u xidhan yahay oo qoryo wata oo wata calanka Faanada yaa waxay soo galayaan magaalo Orma leedahay, way leynayaan dadkii iyo carruurtii, eber baa laga dhigay. Maxay wataan? Calankii Faanada iyo dharkii Faanada la socda. Maxay tahay ujeedadu? In la dhaho Faanaa laysay dadkii Oromada ahaa ee jabhadda Oromadu dhulkii mas-uulka ka ahay. Maxaa dhacaysa marka? Inay Ooladiina dagaalanto, sooma?
Oo ay yidhaahdaan dadkayagii baa la laayay Oromada ahaa, waa inaanu difaacno oo aanu la dagaalanno.
Maxaa dhacay?
Faano.
Iyaguna waxaa dhacday, iyadana waa dhacdo dhacday. Waxaan kaala hadlay Etoobiya ka dhacday intuba. Waxaa dhacday in guruub ciidan ah oo calankii Oromada, jabhadda Oromada wata, intay soo galeen dhul Axmaaro, ay Axmaaro laayeen, gowrgowraceen. Maxaa toddobaadkii hore dhacday? Kaniisad ku taala deegaanka Axmaarada, 32 qof oo caruur u badantay iyo haween baa lagu gowracay. Calanka Oromadayna watay gruubkaas. Jabhaddii Oromadu way diiday, waayo. Marka waxa sideedaba waxa Etoobiya maanta ka socda horta waa waxa iyadu inaga galabsatay. Ilaahay buu isku diray. Ha isku diro, laakiin waxa dhammaanaya waa dad masaakiina wey. Wax ninkii caada qaato oo dhani ma dhammaanayo. Dadkii masaakiinta meesha ku dhammaaday waa lagu baaba'ay. Waxaase muhima Itoobiyada sidaa isku cunaysa ee sidaa isku galaysa ee sidaa isku liqaysa ee maanta waxa aan aragnay dhex yaallay, xataa telegramyada yaallay, qof bini aadani uusan ku dhaqmi karin inuu sameeyo, inaynu inagu aan ka tashan weyno oo maanta hadday nimankaas laftigoodu iscunayaayo, maanta inaga dan inooma hayaan. Hadday kugu soo jeestaan, ma u malaynaysaa inay u daahayaan dadkaas ama sidaasoo kale ay ku daynayaan ama ay ku daynayaan oo ku dhowrayaan? No.
Ta Soomaalida waynu u soo noqon doonaaye. Ciidankan Tigrayga ee adiguna aad carabka ku dhufatay labadii maalmood ee u dambeeyeyna sida aadka ah Etoobiya u hadal haysay ee laleeyahay Waxa ay soo galeen deegaanka Benishangul Gumus iyaga oo ka soo gudbay xadka waddanka Suudaan, marka horena soo maray dhinaca Eritrea oo ay ciidamadii hore halkaa usii joogay Tigreega ee Army 70 la odhan jiray intay iskaashadeen halkan Benishangul Gumus ay yimaadeen, qolana ku harsan tahay halkii Walqayd ku beegnayd oo halkaa ay ciidamada militariga Etoobiya isku hor fadhiyaan. Jihadan cusub ee dagaal ay ka furayaan hadda dhinaca Benishangul Gumus oo ah meel u dhow biyo xidheenkii ay Etoobiya lacagta ku badan ku bixisay ee JED, maxay tahay ujeeddadoodu?
Horta nimankan hadda istaraatiijiyad politica oo dagaal bay qaateen. 7 urur oo ay ONLF ka mid tahay baa dagaal istaraatiijiyada qaatay inay weliba jihooyin fara badan kala qaataan inay kasoo galaan oo Tigreegu ka mid ah. Sidii generaalkii hadlayeyba aad ka uu ka dhawaajiyey inaad dhegeysateen kala ma aqaan, generaalkii Generaal Samarkun. Tigreegu laba aagba waa u kala qaybsan, waa kaga jiraa dagaalka. Aag waa aagga uu kala socdo Axmaarada ee dhinacan Humeere iyo gobolkan Walqeyt iyo Raaye ee uu kasoo wado oo intuu kasoo dhammaaday soo socdo. Aagna waa aagan ay Suudaan kala socdaan oo gudahayba ku jiraan iyaga oo adeegsanaya ciidamadii Suudaan iyo Eritreyaba oo dhinaca Benishangul bay kasoo galeen. Marka muhiimaddu waxay tahay in Addis Ababa dhowr jiho laga soo galo, laga soo cadaadiyo, Abiyina uu waayo meel uu wax u kala qaado ama dhinac uu ciidan u kala tiro. Ma xaggan iyo Oromadu u diri, ma xaggan iyo Benishangul buu u diri, ma xaggan iyo Gambeelu u diri, ma xaggan iyo Axmaaru u diri. Ciidankii Itoobiya oo xaaladiisu maanta Ilaahay og yahay in uu waayo meel uu wax u diro iyo weeye horta ujeedkoodu, iyo inay Addis Ababa gacanta ku dhigaan. Sida waqtiga ay qabsadeenna inta waqti roobaadkan hadda ramtada socota inay iyagu qorshoodu siduu inay Addis Ababa gacanta ku dhigaan oo Addis Ababa gacanta soo waa qorshe fog oo
Xilli roobaadka Xilli roobaadka waqooyiga Itoobiyana waxa uu bilaabmayaa dhammaadka bisha Juulaay, waxaanu soconayaa ilaa horaanta bisha Oktoobar ama dabayaaqada Sebtembar.
Haa, marka dagaaladii iyagu ay ku baaqeen wayba bilaabmeen oo way socdaanba hadda. Dagaaladii iyagu ay ku cadaadeen ama ay rabeen inay ku qabsadaan Addis Ababa way socdaan, oo dhinaca Amaarada waa kuwa ka socda, dhinaca Oromada wuu ka socda, dhinaca Tigreega wuu ka socda. Aag kaloo furan dagaal bay hadda Tigreega ku furayaan oo xaggan Suudaana. Suudaan laftigeedu way ku wadaa, waa kan ilaa iyo ninkii la eryanayo ilaa Itoobiya dhexdiisa ee ku dhex jiray ee lala socda.
Generaal Xameti oo RSF hogaamiyaheeda ahaa.
General Xameti haahey, waa kan la eryanayo. Marka aagag badan iyo furimo badan oo dagaal oo Highland jira oo korka oo laysku wada furay.
Marka ciidamadan Ciidamadan Tigrayga ee Benishangul Gumus tegey iyo kuwan Suudaan la socda ee meelaha badan ka kulaalaya xadka Itoobiya, ma waxa weeyaan ujeedadoodu inay ku milmaan kooxihii dhowaanta ay isbahaysiga Simdo iyo isbahaysiga kale ee golaha militariga ay ku midoobeen si ay khibrad iyo waayo aragnimo iyo abaabulba ugu kordhiyaan?
Nin guuleysanna Ha, go'aankii la isla qaatay ugu bila waa la dhaqangeliyey. Hawshii Simdo ahayd oo Eritrea iyo Suudaan iyo waxba ku jireen way socotaa hawsheedu, waa waxa socda, dagaaladu socdaba, dagaaladiina waa la bilaabay. Taageeradii labada dowladoodna waabad aragtaayoo de way socotaan, waa kan ciidamadu iyo ay isu dhex marayaan oo hadda Eritrea intay soo qaaday ciidamada Tigreega ay xagga Suudaan kasoo gelinayso. Isbaahaysigii sidiisu u dhaqan galay. Wareysiyadii ay bixiyeenna waxay ku sheegeen wax dhaqan wax isbaahaysiya aysan ogeyn ama aysan war ka hayn, war ku haya aysan jirin. Waa political strategy baa la dhahaa marka, laakiin waa hawshu si fiican bay u socotaa. Waqti ay qaadanba.
Dhinacan deegaanka Canfarta, warbixin ay Africa Intelligence ay qortay toddobaadkii hore, Kaaramarda TV-na uu baahiyey, waxaa lagu sheegay in kumanaan ama cutubyo ka tirsan ciidamada rigliga ah ee Liyu Booliska ee deegaanka Canfartu ay goosteen oo ay u tallaabeen dhinaca Eritrea, Iyaga oo halkaa kaga biiray jabhadda Ugugumo oo saldhigyo kule meel u dhow xadka, qorshuhuna yahay in ciidamadii hubaysnaa ee jabhadaha ahaa ee halkaa ku sugnaa marka hore Eritrea iyo TPLF iyo ay abaabulayeen in ay ku biiraan ciidamadii Liyu Booliska ee weliba kuwii khibradda lahaa ee Canfartu, halkaana iyagoo jabhado kale iyo ciidamo kale ay la socdaan ay weerar kaga soo qaadaan dowladdii Etoobiya deegaankoodii Canfarta, ay halkaa ka soo galaan jidkii muhiimka ahaa ee Etoobiya iyo Jabuuti isku xidhaya ay bartilmaameedsadaan.
Uguguma.
Arrintaasi iyadu maxay ka bedeli kartaa jihadii dagaalada horey u socday iyo qorshayaashii ee dowladdu isku difaacaysay?
Canfartu waxay ka mid tahay jabhadahan heshiiska galay. Horta walaal Cabdi, qayb bay ka tahay isbaahaysigan Zamda ee lagu aasaasay Suudan
Waay. Iyo golaha kale ee militariga ee ka dambeeyeyba.
Iyo golaha militariga ka dambeeyeyba, intaba qayb bay ka tahay jabhadaasaana yaana uga jirta. Muhiimaduna waa waxa ay deegaamadu jabhadaha u samaysteen bay ahayd inay dhinac walba ku jiraan oo ayna ka maqnaan. Hadda maanta Canfartu dowladdana way ku jirtaa, jabhadna way tahay. Oromona dowladdiiba iyadaa haysata, jabhadna way tahay. Axmaarana dowladdiiba way dowladdiina iyadaa haysata, jabhadna weeyaanoo wataa saa u galaysa Abiy. Tigreyna waa la mid, Dhabuub waa la mid. Maanta wax aan maamul goboleedka Soomaalida ahayn oo aan jabhad lahayn ma jiro horta Itoobiya. Qodobka loo samaystay jabhaduhuna waxa weeye, oo maamul goboleedadu u samaystaan ama dadyowga qowmiyaduhu u samaystaan, waxa weeye kow horta inay ku difaacdaan cirdigooga, sharaftooda inay ku difaacdaan iyo dhulkooda. Waayo dowladdu ma difaaci karto dhulka. Dowladda dowladda ka adag, dowladda koraa ka adag. Laakiin jabhad hadday jirto, dee dowladda kore jabhad kama adka. Jabhaddu meel mucaaradna way ku jirta. Mucaaradku hadduu guulaystana deegaanka dadkaaga way guulaysteen. Hadduu khasaaro oo dowladda guulaysatana, dee dadkaagii waa guulaysto, dowladdii baad ka mid tahay. Horta qodobka muhiimadda ugu weyn ee jabhadahan loo sameynayo u abuurayaan inta badan jabhadan Ugugumo, bajedka dhan ee Canfarta waa jabhadaas ayaa maamusha oo laga siiyaa. Waa jabhad lasoo abuuray wey. Mas-uul ka yihiin deegaanka Canfarta wey way abuureen.
Waxaaba hogaaminaya Waxaaba hogaaminaya Xaaji Ibraahim Cusmaan oo horey u ahaa wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha ee deegaanka Canfarta, sidoo kalena ahaa xubin ka tirsan baarlamanka deegaankaas ee hadda mudaxileedkoodu sii dhammaanayo.
Dhaqaalihina waa taqaana. Oo ah ninkii waka Canfarta Waka.
Sidoo kalena waxay sidoo kalena Xaaji Ibraahim Cusmaan waxa ay qaraabo dhow yihiin wasiirka gaashaandhigga ee Etoobiya, Marwe Caaisha Maxamed.
Marka waxaan horta Etoobiya wasiirka gaashaandhigga laftigeeda la og waxan, dowladda federaalka laftigeeda la og waxan. Nin kasta oo maamul goboleed ka soo jeeda ama Canfar ka soo jeedo, Soomaalida igada bilaa dameerka aan iyaga waxba iyagu bayatan ahayn, ama Canfar ha noqdo heer federaal ha joogo, ama Axmaar ha noqdo heer federaal ha joogo, ama Tigree ha noqdo heer federaal ha joogo, wuu bixiyaa qaadhaanka jabhadda. Bil walba wuu ku qoran yahay. Iska daa wax kale maaha, dowladda bajetkeeda igada qof kasta oo Canfara baa qaadhaanka jabhadda ku qoran tahay, qof kasta oo Axmaar oo qaadhaanka jabhadda ku qoran yahay bixiya, qof kasta oo Tigrey uu ku qoran yahay qaadhaanka jabhadda oo bixiya. Waa maxay? Waa nolosha dhan ee qoomiyadaas wey jabhadahan Itoobiya dadku leeyihiin. Hadda Oromadu imse jabhadood bay leedahay keligood? Oromo besa 15 jabhadood baan ku tirin karaa hadda, 15 jabhadood oo Oromo keliya leedahay, Oromo keliya, cid kale aan leelahayn. Waa maxay ujeedadood?
Waxan ay arkeen Waxan ay arkeen qowmiyadaha kale ee ay jabhadaha kala duwan u samaysteen ee aad sheegtay in ay difaacayaan cirdigooda iyo dhulkooda, Soomaalidu maxay u arki laadahay?
Dowladdiina ayada haysta, la soco. Soomaalida walaal, wanigii kuu sheegay Soomaalida, Cabdiwahaabo walaal, waxaan rabay inaan kuu sheegay Soomaalida waa horta maskaxda lagala dagaalamay, brain wash baa lagu sameeyey. Maba joogtaba Soomaalidu, ma ogaba meel loo socdo, way dheelalowsan tahay.
Waxaa laga xaday totally-ba maskaxdoodu maanta ma hadday joogto waxa Etoobiya, waxa Canfar ay garatay, ee Oromo garatay, ee Axmaara garatay, ee Tigree garatay, ee Benishangul garatay, ee Gambeella garatay. Bal qoomiyadii, hal qoomiyad oo aan bilaa jabhada maanta Etoobiya iga sheeg oon dagaalamayn, oon jabhad dagaalamaysa lahayn. Qoomiyad kasta labay u qaybsantahay: qaybna dowladda ku jirtaa, qaybna waa jabhad. Qaybna dowladda ku jirtaa, qaybna waa jabhad. Qayba hubbay hays, hubkan ay jabhaddu haysato waa hubkii maamul goboleedka dowladdu siisay wey. Xaggan marka maanta Abiyiis iyo dhow isku difaaca, xaggan habeenkii bay bixiyaan oo jabhadaha u dhibaan. Innagu ma samayn karraa saas? Waan samayn karraa markuu qof damiir loo dee nool jooga wey. Waa run, waxba inagama liitaan. Sagaalka biloodan ku dhalanay ku dhasheen, bal way inaga hooseeyaan oo way inaga daciifsan yihiin. Ma dagaalamaan sidaan u dagaalano. Geesiyo uma hasaan geesiyo, Soomaali geesiyo u tahay, laakiin maxaa laynaga dilay innaga?
Injineer.
Maskaxdaa laynaga dilay, maskaxda. Qaababka maskaxda laynooga qabsadana xataa waan ku hayaa, hataa waan ku qeexi karaa.
Waynu qeexi doonaa, waan ku siin doonaa fursadda, laakiin arrinta Soomaalida marka laga hadlayo waxaa lagu tilmaamaa dad geesiyaala, fahamkoodu fiican yahay, waaqaca jira iyo sida ay wax u socdaan si fudud u fahmi karaa. Marka laga yimaado 80 sannadood ee ugu dambeeyeyna, Soomaalidu waxay lahaayeen jabhado hubaysan oo dhulkooda difaaca oo gobonnimo doona oo inay dal xor ah noqdaan doonaya. Sidee aynu u odhan karnaa dadka sidaasa waa dad hurda oo aan waxba la socon oo hadda busta saaran yahay, waxa ay qowmiyadaha kale Etoobiya arkeenna aan arki karayn?
Dowlad horta waan aragnaa hadda siday wax u socdaan maanta. Etoobiya oo qiiqaysa, inagu jabhadii noo dagaalantana ma lihin. Dad dadkeenna ka difaaca dhibaatada ku dhacaysana mani. Waxaan kuu soo qaadayaa tusaale fudud oo inagu dhacay oo weliba dowladda Itoobiyana inagu samaysay. Haddii jabhadda aan lahaan lahayn maantana uusan inagu dhacin. Dadkii lagu laayay Cundhufe iyo Cadayta waa 8dii sane hadda waayo. Hadda maalinkii intaan la layn, dowladda federaalka Birhanu Jula oo asagu qayb ka ahaa raggii laynayay dadka ee amarka lagu leynayay bixiyey ama saraakiisha ku hooseysayba dee ay la ogaa waxay samaynayeen. Wuxuu lahaa maalinkii inta markii dadka lagu yidhi, "War dadkan aan soo qaadano, noo soo rara haddaydan badbaadinaynin, ama ciidan Soomaaliya leedahay aan geysano meeshan Cundhufiya Cadayti," markii militarigu u diideen ciidanka Liyu Boolisku inay meesha galaan, Mustafe Aadan Faarax iyo odaygii ugaaskii Ciisahaba wuxuu ku qanciyey oo uu ku yidhi, "Dadkan anaa ilaalinaya, dadkan waa Etoobiyaan, dowladda federaalka mas-uulka ah, dowladda federaalka amnigooda sugaysa, idinka waxba idinkama gelin, faraha ka qaadu," ku yidhi. Qancin oo ayaga qancinayay bay ahayd, laakiin waxay u maleeyeen run. Maxay ugu malaynayeen run? Sababtoo ah nin cadow u ah sidayba run ugu qaadanayeen hadalkiisa. Markay kasoo tegeen laba beri kabacdina dadkii baa lagu gorgooracay xeradii militariga ayagoo ku jira. Ma u malaynaysaa go'aanka in maanta ma u malaynaysaa xero military dad kaloo Etoobiyaan ku jira inuu ruux gowracayo?
Haddii ay jiri lahayd Anoo sii daba socda hadalkaagii, haddii ay jabhadi jiri lahayd, arrintaa ma waxbay ka qaban lahayd?
la wada badbaadinaye.
So saasuun umay dhacdeen oo marka dambena jabhaddu hadday wax isku daydana ciidamada Soomaalida iyo jabhadda un iskumay jeedsadeen.
Maya, wixii dhacay ma la sameeyey taa? Jabhaddu ciidamada Soomaalidu markay damceen inay soo badbaadiyaan, haddana dowladdii baa ka difaacay. Dhibaatada jirta waxay tahay marka jabhadda dowladdu ma xakunto. Jabhaddu habeenkii intay guurto yaa loo soo argudi ama dadkii laga soo kicin laysu tago la wada dego. Yaa dadkii ciidamada loo diiday inay galaan bay jabhaddu dheha ku dhufan maca ciidankooga.
Laakiin innaga maxaa nagu dhacay? Ciidankii markaan la dagaalanay baynu dilay. Uraal baa lagu soo iyo Birhanu Jula kusoo guray dadkii intii hadhay, intii xerada lagu gowracay ciidanka mooyaane, intaa dhinto Uraal kusoo guray ayuu Dirdhaba ugaaska ugu keenay, ku yidhi qolajigee.
Ciidanka Soomaalidu maxay qabanayeen intii dadkaa la leynayey, intii dadkaa la soo gurayey, dhulka la qaadanayey, iyaga marba qayb meel lagu ugaadhsanayey?
Dadka
Ciidamo badan bay Soomaalidu lahayde, maxay dhulka u difaaci waayeen? Maxay dadka u difaaci waayeen?
Oo maxay difaacaan? Military Ethiopia hor jooge, Ethiopian baa tahay adigu, ma military Ethiopia aad la dagaalamay? Militarigii dhannaa ee dalka haystay baa ku hor jooga. Ninkii militariga, ilan ciidanku waa ciidan deegaan wey, ciidan maamul goboleed wey. Ethiopiana ciidanka maamul goboleedku wuxuu hoos tagaa militariga.
Waay.
Taliyahaagii hadduu ku dhaho, hadduu ku amrayo, sow dhibaato kale waa waxyaabaha waxay ka mid tahay lagugu baryaraynayo ama lagugu goynayo ama lagugu dilayay ka mid tahay. Istaraatiijiyadaha laynagu gooyay ka mid tahay in afkana lagaaga qoslo, hoostana caawa lagu soo diro taliyaho lagu dhowraa nimanka soo xaaq. Fiiri, afkana wuxuu leeyahay waan ilaalin kuwan aniga igu daaya, anaa mas'uulka ah, aniga Etoobiya oo dhan, anaa dadkani waa Etoobiyaan. Habeennimadiina taliyihii buu amru ku yidhi dadka xaaq, hal ruux oo nool yaana ugu iman buu ku yidhi barinta. Marka waxaan waa waxaasan marka dadkii dadyoga kale way yaqaanaan. Marka wax arrintaas markay dhacayso jabhaday kaga hortagaan dadyoga kale, dowladba kalama hadlaanba. Inta isuga uu leeyahay jabhadimaba sugteenba. Maxay sameeyaan marka dadyoga kale marka ay arkaan in dadkooda lasoo weerarayo, maadaaman ciidankooda dowladda loo ogoleyn meesha inuu galo, jabhad bay geliyaan.
Waay.
Jabhad meeshii la geliyana ma cid baa usoo dhowaan? Maca militariga ka cararay, waa lagu kala bixibe.
Waa tahay.
Marka waxaasaan fahmi weynay. Maxaanu fahmi weynay? Maskaxdaa laynaga qabsaday, maskaxdeennaa la qabsado oo loo baahan yahay inaan fahanno waxa laynagula dhaqmaya loo baahan yahay. Taas weeye taan rabaa ani inaan maanta u bandhigo ummaddeedan fahansiiyo. War waxa laynagula dhaqmaya waa tan, waxana inagu dhacaya, waxanaa fahanno.
U bandhigistaada waan kuu siin doonaa fursadda iyo arrintan kale ee deegaanka ku saabsanbe.
Waxaan
TPLF toddobaadkan waxay soo saartay war saxaafadeedyo kala duwanaa. Maanta oo u dambeysay waxaa hadlaysay Flatworki oo ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee TPLF. Shalay war saxaafadeed bay ugu jawaabayeen Midowda Yurub, maalmo ka hor Maraykankay u jawaabayeen. Diblomaasiyiintii iyo dalalkii reer galbeedkuna waxa ay ku dadaalayaan in ay dagaalkan baajiyaan. TPLF bay eedeymo u jeedinayaan, TPLF baa isdifaacaysa.
Xaliyaan.
Jenaraaladii hore uga soo goostay TPLF ta ee Jenaraal Sadaqaan iyo kooxihii kale la socday ee Getachew Reda ka mid ahaaba iyaguna halkan Addis Ababa durbaanka ka tumaya. Arrimahan hadda isu jawaabista ah ee reer galbeedkii TPLF iyo Addis Ababa ma baajin karayaan dagaal ka qarxa waqooyiga dalka?
Horta haddaad aragto TPLF oo hadlaysa oo dowladda eedeynaysa, operation baa socday, ogow.
Waay.
Operation baa socda meeshan, waa la isgumaadayaa. Haddaad aragtoba inta ay kala aamusan yihiin ama ay waxbaa la isku urursanay, laakiin hadday timaado isu eedayn, labada qayba qaybka kala eedeynayo, operation baa socda dagaal oo ay ku jirto qoladaas wax eedeynaysa. Hortaas iyada cadyuna kaa saaraan. TPLF labadii toddobaad ee u dambeeyeyba dagaalo qaraar qaraar bay la gashay ciidamada militariga Ethiopia, iyada oo la socota jabhadda Axmaarada ee Fano. Waxaan hadda ciidamada meelaha lagu qabanayo inta brigade meesha sideed generaal lagu qabtay, sideed generaal oo nin walba gaar ciidankiisii u watay iyo teknikadiisii. Maxaa laynaysaa? Ma hawl yar baa meeshaas, Cabdisabo? Hawl yar ma
Oo ciidankii ay wateenna Oo ciidankii ay wateenna meel ay ku dambeeyeen aan la garanayn.
Way ku jirtaa TPLF. Meelay ku dambeeyeen aan la garanayn iyo meelay galeen.
Way ku jirtaa TPLF. Eeddu marka waa diversion wey, waxbaa la leexinayaa, waxbaa la dahaadhaya, waxbaa la qarinayaa. Sida laysku eedeynaya yaa la isqabsanaya, tabtaa laysku eedeynaya unbaa Addis Ababa layskula soo gelay oo nina ninba ninka kale. Marka TPLF inta ay dagaalka ku jirto way hadli, way calaacali, way ooyi, dowladdana soo weerartay, heshiiskii baa laga baxay, kan baa dhacay. Xagga loo jeeda mooyaane xagga kale hawl laga wadaa. Bahashu xagga u kaa jirto ay u socdaan maahe, hawl kale ay wadaan. Abiyina waa la mid, waa saas wey. Marka waa rag isfahansan wey, kuwa Addis Ababa joogaana waa fahansan yihiin. Abiy wuxuu la aamusay, afkii baa juuqda gabay, dharbaaha xun ba ku dhacday labadii toddobaad ugu dambeeyey. Meel uu wax 32 jenaraal sarkaal oo ciidankasta ka mid ah asaga Birhanu Jula aqalay oo dilay oo u dilay. Sababta maxaad ciidankii aaway? Jenaraaladii iyo saraakiishii baa loo leynayaa, aaway ciidankii, xaggeed geysan, aan idiin dhiibo. Halka heerkaasi maraysa Etoobiya. Marka hawsha meesha taale hawl yar maaha, Cabdiwahaab, hawl yar maaha waxa meesha taale socdaa. Taasaan inagu wax ka sugaynaa oo aan rajaynayna leenahay Abiy Etoobiyada hayna. Etoobiya xagee jirtaa? Etoobiya goormay baaba'day? Waxa inoogu daran marka aan dhibka waxa jira maanta Itoobiyada saa isku cunaysa, dee qoomiyado sidanoo kale maanta intay iska fadhiisteen iska fiirsanayo waxa soo socda sugaya ma jiro. Nin walba dagaalkiisi iyo qoomiyadiisu dhufayskiisu dhinaca kaga jiraa, asagoo isticmaalaya jabhad isaguu leeyahay. Hadda maanta Canfar aag bay ku qoran tahay, aaggeeday ku qoran tahay, qayb walba waxbaa lagu qoray. Toddobadii urur ee heshiiyaba urur kasta meel baa lagu qoray.
Waa tahay.
Jabhad kasta meel bay ku qoran tahay oo ku asayn garaysan tahay, la dhammaystay, istaraatiijiyad socoto, dad ka dambeeyaan. Maraykanka qeylaya laftigiisa inuu ka dambeeya laga yaabo waxan oo haatay waxaan lagu wada hadlay. Marka baasha waxaynan fahmayn baa dhex socda. Wayse soo kala adkaani, waxay noqotaba is haysan mayso. Umana malaynayo inay saa isku haysanayso xaaladda jirta markaad fiiriso, cuqubada meesha ka socota markaad fiiriso, ummadda shacabkaas mar sida loo galaya markaad fiiriso. Ilaahay inaguma soo celiyo, inagumana soo jeediyo. Inagoo sidaas, inagoo dee wax iska qaban, inagoo wax isgaranay mooyaane, intaynu inagu huridno Ilaahay inaguma soo jeediyo.
Waa tahay.
Arrinta noocaasa Etoobiya heerkaa maraysa, Cabdiwahaabo, yaan inagu maanta halgamaa iyo aqoon-yahan iyo nin walba maanta Etoobiya wax ka sugaya oo hoos fadhiya, oo kii shalay dagaalamaya halgamaaga ahaa maanta leeyahay Etoobiyan xildhibaan ka noqonin oo Abiyi baan kabaha u qaadin. So hadduu noolaado maaha Abiyi, horta goormaad kaba u qaaday Abiyi? So markuu noolaado maaha habuusha Abiyi noloshiisi baaba ciriiri ku jirta. Marka waxay u baahan tahay Etoobiya waa wax aan la ogeyn wax ka soo bixi doono. Nin walbana wuxuu haysto inuu ku tashado unbaa quman. Deegaanadu nin walba maanta wuxuu haystay, dhulkuu haystay iyo dadkuu haystay iyo resourceguu haystuu nin walba difaacanaya. Innagana waxaa inoo taalla taa wey. Innaga waxaa inoo taalla inaan difaacano xaaladda waan aragnaa Etoobiya ka socota inaynu maanta inagu ka tashanno si u difaacanaa resourcigeena, si u difaacanaa dadkeena, si u difaacanaa dhulkeena oo ay ku socoto dhul ballaadhsi adag, dhul boob badan, ama xagga Oroma ha kaga socoto ama xagga Canfarta ha kaga socoto, oo jabhadahan Etoobiya ay dagaal ay hubka siinayso dee ha kugu soo galaan. Marka innaga wax horta inoo dhowranba ma jiro. Mar Canfar baa inala dagaalamay oo ciidankeedii wata, mar iyadiyo jabhada ina soo galay, mar iyadoo Etoobiya wadato ciidankii militariga wata kusoo galay oo qulayn oo maanta ciidankeena iyo dadkeena saa u gashay, mar Oroma dhinacan kaa soo geli oo waad aragtaa xaaladdu noocay tahay. Maantadan gobolkii Maymuluqi iyo maxay ahayde gobolkii baa laga soo sheegaya colaad fara badan oo xagga ka socdo oo jabhadihii faraha badnaa ee Oromadu lama kala garanayo.
Wax aan la kala garanay wey. Wax jabhad keliya lama dhihi karo Oromadu maanta waxay wadato. Hubkii Itoobiya yaallo oo dhan Oromo gacanta ka saara. Waxaase laynooga baahan yahay innagu maanta waxaynu kaga hortagi lahayn. Sacab lagagama hortagi karo, mana carari karo. Maati baa inoo taala meesha. Soomaali baa meeshii lagala baxo la qabsaday, de maalin walba inoo oolimayso. Dirdhaba isagu wuxuu rabaa hadda Abiy inuu ka gaadhsiiyo u qabsado Dirdhaba iyo Hoorsi iyo Shin iyo dhulkan inuu la wareegu rabaa isagu hadda. Maanta cid Ilaah baan kugu dhaarshay ee dhihi karta lama wareegi kartid ma jirtaa? Ma jirto. Waan arkayay hadda arrintan mikikir committeega guddi loo saaray oo odayaala. Waan arkaynaa bal inay kolley inay dee odayaashii waa odayaashii dhaqanka, waan ku bogaadinaynaa, ha galaan hawsha, Soomaalinimo ha u galaan, ayagoon u galaynin inay Abiyi maxay ahayd ku difaacaan. Bal waan arkaynaa inay maqaarsaar noqdaan, inay maqaarsaar noqdaan iyo in ay Soomaali wax u soo dhiciyaan xaaladaha jira iyo sideedda qodob ee laga hadlay.
Arrintan arrinta odayaasha.
Sideed qodob oo Soomaali u roon inaysan ahayn horta waan aragnaa oo bannaanka yaalaan. Nin walba waa loo macneeyey waxay yihiin. Diridhaba waa la sheego, cid maanta ay ka qarsoontahay miyaa jira in la yidhi Diridhaba waa laga wada hadlaya ciddii la siin lahaa? Wixii nooga talaa loo baahan yahay inaan laga tashado. Hadday go'aan maanta odayaashaas maxay ahayd mikikir committeega ama maxay ahayd national dialogue ee Dr. Doolaal ugu horeeyo ay go'aan ka soo saaraan Soomaali qanciyana, dee waa Soomaali, waa waxaynu ka rabnay iyo matalaadii aynu fadhiyeen. Hadday waxa Abiyi uu wato uu sacab ugu tumaana, de maqaarsaarkii aynu naqaanay unbay noqonay.
Injineer, shirkii Jigjiga lagu qabtay 2024-kii ee guddidan wadatashiga qaran ee hadda sideedda qodob soo bandhigtay, Soomaalida dadka uga qayb galay waxaa ku jiray Amxaaro, baadariyiin Xabashi ah oo kiniisadaha Jigjiga iyo meelaha laga soo ururiyey. Doctor Doolaal oo xilligaa hadlayna waxa uu sheegay in qolyahaasi markii ay hoolka shirarka ee lagu hadlayey ay soo galeen in ay sheegeen in ay yihiin 40% dadka deegaanka Soomaalida ku nool in ay iyaga yihiin oo ay Xabashi iyo qowmiyado kale yihiin. Sidoo kalena 40% dadka deegaanka Soomaalida ku nool ay yihiin Kiristaan, sida Doolaal xilligaa uu sheegay. Codkiisiina Karamardha TV uu baahiyey wakhtigaas, haddana laga heli karo baraha bulshada ee Karamardha TV. Hadda ma laga yaabaa in ay ka qayb galaan qolyaha sheeganaya inay 40% deegaanka ka yihiin ee loo oggolaaday inay shirka fadhiistaan iyagoo Soomaali matalaya, laakiin iyagu meesha ku soo fadhiistay in ay qowmiyadooda iyo 40% ay doonayaan? Ma laga yaabaa haddana inay shirkaa fadhiistaan oo ay doodooda ay horeba Jigjiga ugu soo bandhigeen ay ku soo bandhigaan halkaana?
Horta arrintan dee la wado waa arrin bannaanka taalla wey, Cabdiwahaabow, oo maxay ahayd guddigan wadatashiga qaran.
Waay.
Horaantiiba dadka tashanaya maamul goboleedada kalena, maamul goboleed kasta dadkoodii baa lasoo qaaday. Maamul goboleedkeennana Soomaali iyo qoomiyado kaloo isku jiraa la wareysanaya. Sababta loo wareysanayana waxay ahayd amar ka soo baxay dowladda federaalka oo dhahaya Soomaali deegaanka ma wada lehe, waa lala leeyahay. Fikirkaasi waa fikir yaalla bannaanka yaalla, maanta aan cusbayn, la inagu wado jira oo cad wey. Waxa loo sameeyeyna waa markii la waayay dee cid ka hortagta.
Waay.
Oo maanta inagu hadda guddigii wadatashiga qaran ee waagii shirka galay riboodkay inaga geeyeen hadda heer federaal markay soo bandhigeen, waxay dhaheen deegaankii Soomaalidu dadkii aan kula kulannay Soomaali base ma ahayn, Soomaaliya dad kaloo isku jiray ahaayeen, deegaankaasi deegaan la wada leeyahay weeyi. Horta qodobkaa way soo bandhigeen, waana qodob aanan ku jirinoo laakiin lagu soo darayoo kas ah, kas baana loogu soo darayoo Dee waxaa la rabaa in ummadda kale loo sheego inuu deegaanku Soomaali basa lahayna la wada leeyahay. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxay sheegeen in deegaanka Soomaalida dadkay ku arkeen ogolaadeen in la burburiyo nidaamka federaalka oo loo guuro wax alla wuxuu Abiyi doono inay la socdaan bay sheegeen. Arrintaasi waa arrinta abuurtay su-aasha weyn ee kalsooni darrada ah ee aan kalsooni ku qabi weynay odayaasheenni iyo xukuumaddeenni iyo cid walba oo maanta de waxay sheegaanna ay been tahay, waxa dadkaasi sheegayaanu run noqonaysaa. Waa waxa aanu leenahay dadkan waa maqaar saar, sababtoo ah waxa ay ku hadlayaan iyo hadalka ay dadka ku leeyihiin iyo waxa dowladda ku dhaqmaysa ee dowladda federaalku ku dhaqmaysa ee nagula dhaqmayso waa kaaf iyo kala dheeri wey. Ayaga oo inale maya sidan maahe innagaa iskale, iyo dowladda federaalku go'aan iyo warqad bay kusoo saaraysaa in la wada leeyahay deegaanka. Yaa been sheegaya, run sheegaya? Marka waxaa cad ninkan ila jooga inuu yahay nin aniga idhayfartigaraynaya basa, nin aniga la iisoo diray inuu idilo, nin aniga la iisoo diray inuu maskaxda iga dilo oo i weeciyo. Dowladda federaalka runta ii sheegaysa ka dhigantay. Marka taasaas cadde haa, ninka aan waxba ii qarinayna kule adar waa lagula leeyahay, anuun layla lahayn oo qasab baan kugula leeyahay oo qasab baan kuga saaray oo qasab baan kugu burburini. Ninka ile ninkaasaa run ii sheegay, daama waan iska celina ama waan ogolaan, labada mid waayo moogta. Laakiin ka ii qarinaya, ii qoslay ile maya saa lama dhihine ii jilcinaya, kaasaa dhiba. Anigu taan diidanahay taa wey, xukuumadda taan ka diidanahay taa wey. War waxa runta ee federaalka yaalla ee nalagula dhaqmayo u sheega dadka, ama dhinta ama halaynii dilo ama yaa laydin dilin, laakiin qofku damiirkiisu inuu iibsada maaha. Odayaasha taan ka rabnana taa wey. Doolaal waagii hore maalinkii uu gelayay shirka uu ka hadlay, wuuna ka soo baxay arrintaas, waa ku mahadsan yahay. Hase yeeshee hadda waxaa ka muuqata inuu u janjeero xagga xukuumadda. Qodobada maanta sideedda ee Itoobiya soo saartay, sideedda qodoba inaga dhibaata inagu yihiin, gaar ahaan afar qodob oo ku jiray si khaasay inaga inoo khuseeyaan, oo ah kan burburinta maamul goboleedka ah, burburinta maxay ahayday ciidamada oo iyadu laynagaba burburiyeyba, burburinta hantida ah. Waa afar, waa saddex sooma. Ka kale waxa weeye, qodobka kale waa burburinta xuquuqdii dadkan Soomaalidu lahaayeen.
Waa qodobkii aaya ka tashiga ee qodobka 39aad ee dastuurka ka hadlaysa.
Sidii aaya ka tashiga, aaya ka tashiga ee 39aad wey. Horta xuquuqdan sideedaba waxaan u baahannahay Soomaalidu inay isweydiiso yay u dan tahay in qoomiyado Itoobiya loo noolaadaa, yay u dan tahay? Ma Etoobiyaanka u dan tahay mise Soomaali bay u dan tahay? Soomaali bay u dan tahay.
Iyay u dantahay.
Maanta in Soomaalinimo aad wax ku heshaay maanta Soomaali bay u dan tahay. Laakiin in la dhaho maamulka bariga oo ay wada degaan Soomaali iyo Oromo haddii lagu dhaho, bal berri waxaad heli ii sheeg. Haddii maamulka bariga lagu bixiyo oo Oromiyo laysku kaa soo daro, Canfar lagugu soo daraba, lagu kala raaciyo oo lagu dhaho maamulka bariga waxaa iskale nin Oromaa madaxweyne ka ah, bal xaggeed tagtay maanta? Maxaa inoo dana innaga? Marka waxaan u baahannahay hadda odayaasha waxaan ka rabna waxa weeye, odayaashan hadda leeyahay waxbay madalayaan ee meel bay tagayaan laleeyahay iyo waxbay hadlayaan, waxaan ka rabnaa annagu su-aashan uga fadhino ka shacba ahaan waxa weeyaan: kow, ma qaadanayno wax aan ka yarayn confederation wax la dhaho. Etoobiya haddii la confederation lagu dhaqmayo waa noqonayn, haddii kale Etoobiya maamul goboleedkii ay ahayd bay ahaani. Xuquuqdeennadii horey loo dulmiyey waxaan u baahannahay hadda xuquuqdanadii in la soxo hadduu Abiyi rabo wadahadal saxa wey dhaba oo Soomaali laga. Saddex, khayraadka yaga dabiiciga ah ee beeraha leh, ee macdanta leh, ee shidaalka leh, ee qoomiyadaha kale guranayaanna in laga hadlay u baahanta. Matalaadii dowladda federaalka aan ku lahaa anigoo ah maanta Etoobiya saddex meelood marka loo qaybiyo qayb Soomaaliba ah, matalaadaydii baa maqan. Matalaadaydii in laygu qariyo haddana oo la iisii dilo dameer xumo weyn weyn. Marka maanta hawl weyn baa hortaalla odayaasha dhaqanka inay ka soo baxaan iyo inay ka soo baxeenna waqtigaa qeexi doono, ama dad maqaasaaro xukuumadda la shaqeeyo dee sida xukuumadda ay noqonayaan, ama dad Odayaashii dhaqanka ee dadku doorteen ee matalayeen bay noqonayaan. Labada mid bay noqonayaan horta. Waa hawl u taalla, ka hor dhici maayo waxay samayn doonaan, laakiin aniga tala ahaan waxaan ku soo jeedinayaa in ay badsadaan talada, go'aankooduna caddaado, ama ha lagu dilo ama ha lagu nooleeyo. Qofka bini aadanka ama ha ku noolaado ama ha ku dhinte, sideedaba mar hadduu hoggaan yahay, waxaa fiican go'aankaaga, masiirka ummadaada, aayaha dadkaaga, caruurtaada iyo awlaadaada inaadan iibsano cadya. Ninka maanta kule Jigjigaan kula leeyahay, Dir Dhabana waan kaa qaadanayaa, nolol iyo inaan wada noolaano, walaalo noqono aanan rabaa, ninka kule been buu inoo sheegay inuu ina dhucu rabaa. Odayaasha loo baahanya inay u sheegaan, ay dhahaan beentaa wey, tug baa tahay, in la dhahay baa. Hadduu dhaho yaad ma cid baa wax ka qaaday ma in la dhahay u baahan tahay, in lagu dhirraday u baahan tahay, sidii raggii hore ee halyeeyada u dhinteen. Marka maanta waxay u baahan tahay go'aan qadhaadh, go'aan dhiirasho leh, go'aan dhimasho leh yaalla meesha. Dee ninkii dhimasho iyo dhiirasho labaana wuu galay, ninkii jiljilicsan ee dee lasoo dirsaday layidhi dadka dhayfartigareena, waa arkaynaa meesha la marto, waa taariikh qormayso hortaa noqday.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Faysal Aadan, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Sidoo kale walaal, aad iyo aad, 100% aad baa mahadsantahay.